Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysi waa YouTube-ka naga daawanaysi, magaciisa mala sheegay oo waa sidii dhamaantiin meel walba aad dunida aad ka joogto. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ay saartaan, sidoo kale like ay saartaan, muuqaalkana si fiican oo qurux badan oo degan, jawi degan ah ku daawataan. Muuqaalkan caawa muuqaaladoon wuu ku duwan yahay oo waa muuqaalka waxaa ku saabsan yahay qisa aniga ugu dhacday, qof kale kuma dhicin, aniga ugu dhacday. Qiso nooce waay? Waa qiso aan la yaabay marka igu dhacday, marka i dhaaftay. Waa qiso aan inaba aan caadi ahayn, caadi ayaan ula yaabay. Marka aad dadka ugu sheekeeyo miyay aaminayaan, laakiin waa qiso sax ah oo nolosheeda soo martay intii aan jilaayay haasaabaa jacaylka. Qisadan aniga igu dhacday, waxaan ugu dhacday sanadka markuu ah 2023-da, haddana waxaa la maraya 2025-ta. Waxaan jeclaystay in qisadeeda aan idinla wadaago. Qof walbo haddii ay jirto qiso asiga taabanayso oo uu doonayo inuu dadka la wadaago, waa iisoo sheegi karaa saa qisadiisa aa usoo baahiyo, maadaama ani aan baahin karo, aan halkan kusoo baahin karo. Tiimkiin Sadiiq meel walba ay joogaanna ay ku cibro qaadan karaan, ay iska digtoonaan karaan. Marka waxaan rajeynaya qof walba inuu qisadiisa oo ila soo wadaago oo dhanka commentiga igu soo wadaago, anaa kula soo xiriiri doono insha Allah. Waan rajeynaya marka inaad sida ay noqoto. Qisadan waxay ku dhacday, waxaa jaceyl ii qaaday. Horta kow, bismillah, ha hordhicin. Sanadka markuu ahaa 2023-da ayaa waxaa jirta marka applicationo kala duwan. Sanadka 2003 markuu ahaa waxaa zaaid ah u xiisey jiray applicationka lagu magacaabo mise appka lagu magacaabo Messenger mise Facebook, labas very love. 2003 markay ahayd aad iyo aad u jeclaa oo aad iyo aad ugu badnaa dhinacaas. Maalmaha ka mid ah ayaa waxaa iila soo xiriirtay gabar, gabadhaas oo aan ahayn Soomaaliya, waa gabar ajnabi ah, waxay u dhalatay Maraykanka, British ayay igala soo xiriirtay. Gabar ajnabi ayaa ila soo xiriirtay. Gabadhii markay ila soo xiriirtay waa sheekeysanay, caadi u wada hadalnay, waa ila hadashay, xaaladeeda i weydiisay, xaaladeeda weydiiyey. Waqti idinkuma dheereynaya, aniga gabadhii sheeko ayaan dhex martay. Ugu dambeyn saa maalmo u wada soconay aniga gabadhii, ugu dambeyn waxay go'aansatay inay jecel iisoo bandhigto. Dadaa isdhowey, luuqadda ma isfahmaysid, luuqadda ay ku hadlaysa waa luuqad English ah, ma ahayn luuqad Soomaali ah. Ana luuqadda Ingiliishka way ii fadhisaa, macnaha si fiican ma iigu fadhisa, laakiin waxaa waaye ugu dambeyn gabadhii waxay iisoo bandhigtay jacayl. Okay, Farax Soomaali waa taqaanaa, marka iisoo bandhigatay jacayl aniga ma iska waalin oo waxaa sameeyey. Okay, aan dhahay hore kama aqbalin oo waxaa dhahay sawirkaada iisoo dir. Gabadhii markay sidaas ay noqoto waxay iisoo dirtay sawir aad iyo aad aa uga helay, sawir aa inaba caadi ahayn, sawir aa la riyaaqay oo aan diidi karin. Gabadhaas jacaylka iisoo bandhigtay maanta oo aan dhihi karin ku jeclay, oo sawir wuxuu ahaa aa u riyaaqay macnaha. Ugu dambeyn markay sawirkeeda iisoo dirtay, sawirkay iisoo weydiisay, waa u diray. Sawirkay waa ka heshay, sawirkeedana waa ka helay. Waxaa u diray sawiradeeda midka ugu khatarsan u diray. Sawirkeeda waa ka helay ani, iyadana sawirkay way ka heshay. Waxaa wada soconay in muddo ah. Markii aan wada soconay, kulley laba qof oo xiriir ka dhexeeyo waxay isdhaafsanayaan, halkaa idinkama sheegi karin oo waa dareemi kartay adiga xitaa. Waxa halka aa iska dhaafsan, waxa isdhaafsan lahayn laba qof oo isjecel ee isdhaafsan lahaayeen waa isdhaafsan. Cabaar markii ay sheekeysaysa u socotay, waxay go'aansatay inay dhahdo, cafan, gabadhi waxay u dhalatay Britishka u dhalatay. Okay, wax ugu dambeyn waxay go'aansatay inay dhahdo waxaa rabaa inay halkaas igu imaato oo aan ticket kuu jaro. Ani kama waala qofkaa, qof igu cusub maa, qof cabaar isnaqaani waaye, isbuucyaa isnaqaanay. Waa u dejiyey. Markii aa u dejiyey oo ay dhahday waxaa rabaa inaad soo baxdo oo halka aniga aad joogo aa imaatid, Anagana waa taqaanaa Soomaali saa ugu baxnaa raadinoona 2003-da. Mar weyn inaa qoslo, laakiin gadaale sheekada ku xumaanay. Gabadhii waxay dhahday waxaa jeclahay oo magacayga u sheegay Sadiiq, oo markaas waxaa isticmaali jira magacayga, sababtoo daacada iga tahay wixii u sheegay. Markii aan magacayga u sheegay, markaas waxay dhahday waxaa rabaa inaan soo baxdo oo ugu horeyn oo waxa isoo dirtay gifti, isoo dirtay gift, waxa isoo diray sawir ahaana igu soo dirtay gift inaba caadi ahayn, iPhone 16 Pro Max mise 15 maa jira markaas. Adi midkaas oo ahaaday mid iPhone ugu qaalisan oo isla markaas la xiiseynayo, 14 iyo 15 labadaas u dhex, 16 mar dhawo soo baxa labadaas. Ana markaas waxaa sameynaya horta waxaan macquul see ku tahay, waa aamin waay, see macquul ku tahay, waa isweydiin bini aadanaa tahay, su-aalo badanaa isweydiinay, sidee sabab waxaan usoo diray. Laakiin waxaa ogaatiin in ani iyada uusan jeceyl naga dhexeeyey. Giftii waxay igu soo dirtay sawir ahaan ee waxay dhahday iPhonekaasaa kusoo dhiibay oo waxaa ka qaadataa Kenya. Sawir ay soo dirtay, waxyaalo badan ay soo dirtay oo ay ku cadeynaysa iPhonekaas ina ani iisoo dirtay. Wax walba oo caddeyn oo iPhonekaas ku saabsan way iisoo dirtay. Waxaa la wadaagay dad badan oo igaaga aqoon badan Nairobi, Kenya, semulewa oo igaaga aqoon badanaa la wadaagay. Dadkii waxba way ka qawaayeen oo waxaa dhahay xitaa asxaabteeda qaar, xitaa waxaa dhahay qof Nairobi jooga haddii aad taqaanaan meesha iyo meeshaas waxay ii yaalaan Cargowas oo ku yaala Kenya ayaa laga soo qaada iPhonekaas. Saas waaye, waxaas dhan waa dhahay waa ii fadhisaa macnaha oo jaceyl waxaa diloyaa meeshii ugu darneedaa marooyaa. Jaceylkan wuxuu maroyaa mid dhexdhexaad ah, iyadan ii wado dhinaceeda ee ka wado, anna dhinaca aa ka wadno. Waqti walba aa wada hadleen ani iyadana second ba second waa isla hadli jireen oo messengerka inaan kasoo baxnay, even xitaa waxaa isla imaanaysaa messengerka uu sheekeysan jiray.